Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexena. Waan kusoo qaadan doonaa qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, goordhow hadal xasaasiya jeedisay. Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hadalkaasi wuxuu yahay, waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, Israa'iil oo leh si nabad ah ayaan ugu baxayna wadanka Libnaan. Waa maxay sababta iyo shuruud ay ku xirayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka, aan idhahda ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil iyo gabar 13 sano jira oo iskool dhiganaysay, sheeko cajiib ah oo dhex martay ayaan barnaamijka idinku haya. War gabadhu dhib badnaa, barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, ninka la yidhahdo Friedrich Merz, ayaa si cajiiba uga hadlay marxaladda iyo xiisada ka taagan dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Serbiyana Israa'iil ayuu sheeko cajiiba u jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa. Dowladda wadanka Iiraan waa maxay qorshaha ugu yaalo? Barnaamijkan iyana kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibada iyo marka ugu horeysa hagaag aan ku horeyne. Weli waxaa la werinayaa xaalado culus in ay ka jiraan xagga ay wadanka Libnaan. Diyaaradaha dagaalka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weeraro culus ka geysanaya gudaha wadanka Libnaan, inkastoo duqeymihii u dambeeyey ay khasaare geysteen oo hal goob oo keliya qoys ilaa iyo shan qof ka koobna ay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil. Haddana dhinaca kale xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa iyaguna wada weerar aad u culus, kuwaasoo si weyn ugu dhib qabaan islamarkaana curyaamiyey hor u socodkii ama guulihii ay gaari lahaayeen kooxda markaasi duulaanka ah ee wadanka Libnaan weerarka ku qaaday. Xisbullah ayaa hadda waxaa la werinayaa in gacanteedu ay aad u sarreyso, islamarkaana duqeymo isdaba joog ah oo ay diyaaradaha droniska uga horeeyaan, sidoo kaleetona ay weeraro joogta ku qaadayso, ciidankana ku dhifo ka dhaqaaq ku qaadayso. Waxaase la werinaya khasaaro culus inay gaarayaan ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin sheekada cajiibka ah waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil Gideon Saar ninka la yidhaah ayaa yidhi Israa'iil waxay diyaar u tahay buu yidhi inay ka baxdo guud ahaan wadanka Libnaan iyo dhulka aan qabsanay, laakiin shuruud ayaa ku xiran buu leeyahay. Waa marka ay dowladda wadanka Libnaan markaas hubka ka dhigto xogaga reer Libnaan ee Xisbullah ayaana ka bixi doonaa buu leeyahay dhulka kooban ee hadda ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Inkastoo la werinayo 10 kilomitr wax ka yar inay joogaan, haddana 10-kaas kilomitr kuma ammaan helayaan oo daqiiqad iyo saacad kastaba weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, diyaarado dronis ah iyo khasaare baahsan ayay la kulamayaan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa kaloo iyana la werinaya in saraakiisha sarsare ee maamulka gumeystaha ay hadda werinayaan ciidanka hub iyo rasaas ku filan marna inaanan heli karin. Gaadiidka lagu soo duulaanka tegay ayaa khasaare adag ay gaarsiiyeen xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Ciidanka halkaasi ku jiran waad qiyaasi kartaa 200,000 oo askari in ka badan ayaa ku sugan wax ka yar 10 kilomitr, halkaas oo si ba'an ay duqeymo ugu qaadayaan xoogaga reer Libnaan. Waxaa kaloo iyana jirta in gantaalada ay markaas iyo diyaaradaha droniska ay tuurayaan laga soo bilaabo magaalada Qudus ilaa iyo gobolada Jaliisha la isku yiraahdo, Jaliisha sare, tan hoose iyo tan dhexe intaba markaasi seerigu inuu mar walba dhawaaqayo. Halkaas Israa'iiliyiinta xoog lagu dejiyeyna intooda badan waa qaxeen. Israa'iil ayaa hadda ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiina waxay dejisay hoteelo, halkaas oo dowladda mar walba qarash aad u tiro badan oo kaga soconayo. Wararkan waa isla arki doona kusoo kordha, laakiin sheekada cajiibka ah oo ah in Libnaan ay hubka ka dhigto Xisbullah waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday. Xisbullah hadday go'aansato wadanka Libnaan oo dhan ayay balla wareegi kartaa. Ciidanka la leeyahay Xisbullah waa inay hubka ka dhigaan waa ciidan qadadiisu iyo quracdiisuba ay bixiso dowladda wadanka Qatar, taasoo iyada qudheeda hadda durbaba ka cabanaysa markaasi dhaqaale dare, maxaa yeelay gacankii Hormus ayaa xaalad adag galay, sidoo kaleetona xaalka aad ayuu uga adag yahay. Hagaag, marka waxaa la leeyahay maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dagaalada ay ka wadaan dhinaca wadanka Libnaan foolxumo culus ayaa jirta. Laakiin sheekadan cajiibka ayaan idinla wadaagayaa, bal siday ku heshay baaba cajiib ah. Gabar 13 sano jir ah oo u dhalatay reer Libnaan, weliba ardayda, ayaa afhayeenka ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil fariin u dirtay, waxaana ay sheegtay iskoolka iyadu ay dhigato in lagu qarinayo hubka xoogaga reer Libnaan ay ku dagaalamayaan. Mar dambe ayaa la ogaaday markii goobtaasi la baaray, islamarkaana qorshaha la diyaariyey, maadaama arrintaas ay wax sir ah Israa'iil ay si weyn u darbidaysay in halkaas ay inta ay la wareegto ama ugu yaraantii duqeyso hub ka hesho, laakiin si kale.
Wax u dhaceen mar dambe Israa'iil waxay ogaatay, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Times of Israel, in markii dambe gabadhaasu ay ahayd mid ka cararaysay imtixaan ka soconaya markaasi dugsiga ama la isu diyaarinaya si iskuulka loo weeraro oo imtixaanka uu u baaqdo. Gabadhaasi ayay ula xiriirtay ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil. Malahaygu waxaan filayaa gabadhaasu inay ahayd mid damiina oo intii ay wax baran lahaydba howlo kale ku mashquushay. Sidoo kaleeto waxbaa yaabka le waxay tahay, sidee bay bal kula xiriirtay afhayeenka ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil? Marka taa laftirkeed ayaa sheeko kale ah oo waxaa laga walwalayaa in Israa'iil jawaasiis ahaan u qoranayso ardayda iskuullada iyo kuwa isbitaalada ka shaqeynaya. Marka waana soo arki doonaa insha Allah qodobka wixii kusoo korro. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee maamulka dowladda wadanka Maraykanka ayaa ninka la yirahdo Hegseth ayaa si wanaagsan ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka aanay suurtagal ahayn, buu leeyahay, in ay hub culus haysato dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay Hegseth ciidamada wadanka Maraykanka si wanaagsan inay u dagaalamayaan ciidanka qalabka sida dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay in guulo culus ay ka gaareen, inkastoo uu sheegay warbaahintu in mar walba ay dhinaca wadanka Maraykanka soo yoolbaarayso. Hegseth ayaa ku dhaleeciyay warbaahintu inaanay sheegin guusha ay gaarayaan ciidamada milatariga wadanka Maraykanka, laakiin dhinaca kale buu yiri fadqalada iyo weerarada kooban ay geysanayaan dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda iyo xulafadeeda in warbaahintu ay si weyn u buunbuuninayaan. Hegseth oo isaga qudhiisay ku dhegan yihiin Koongareska wadanka Maraykanka nana leeyahay haddii mooshin ka dhana la keeno si deg deg ayaa la isu dheefayn doonaa. Weliba xisbiga Jamhuuriga ee isaga ka soo jeedo ayaa si weyn uga caraysan, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasiirka batroolka ama wasiirka batroolka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in go'doominta dowladda wadanka Maraykanka ay gelisay wadanka Iiraan ay tahay mid guud ahaanba qawaaniinta caalamiga khilaafsan, natiijadeedana waxay noqon doontaa, buu yiri, mid aanay dowladda wadanka Maraykanka wax faa'iida ka gaarin. Ma jirto cid amnigeena khalkhal gelin karta, laakiin keligeena dhibaatana ma saameynayso. Caalamkii oo dhan ayuu Maraykanka cadow u yahay. Haddii aad moodaysaa in Iiraan oo keliya la ciqaabaya, bal waa kaasi haddaba arka, ayuu yiri wasiirka arrimaha markaasi korontada iyo markaa naftada ama waxa loo yaqaano wasiirka isgaarsiinta ama wasaaradda daaqa waxa loo yaqaano. Marka dabcan waa wasiirka korontada iyo wax noocaasa weeye. Alaa taxaal, marka waxa uu leeyahay wasiirkaasi Maraykanku Iiraan oo keliya dhibaato kuma hay. Siday warinayso wakaalada wararka la yidhaahdo Tasniim oo soo xiganaysa ilo mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ka tirsan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa waxay leeyihiin waxaan gacanta ku dhignay kooxo badan oo isu diyaarinaya weerar in ay ku qaadaan waqooyiga wadanka Iiraan. Jawaasiista aan gacanta ku dhignay waxay ahaayeen kuwa adeegaya maamulka gumeystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Fadqale iyo howlo ka dhanay amni darra ayayna doonayeen inay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed sirdoonka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa gacanta ku dhigay, sida ay warisay wakaalada wararka ee wadanka Iiraan ee Tasniim la yiraahdo, waana mid ka mid a wakaalad si warbaahinta sida weyn ugu dhow dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo tan iyo markii talada markaa dagaalka uu dhacayba si weyn ay Iiraan maalin alla keena waxaa la wariyaa laba ama saddex jawaasiisa in madaxa ay ka goyso, qaarkoodna ay toogato. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay laamaha ammaanka ee wadanka Iiraan oo isugu jira guud ahaan ee kuwa ilaalada kacaanka iyo Basiij iyo guud ahaan ciidanka qaranka ayaa feejiganaan buuxa ka jira. Dadkana tillaabo tillaabo ayaa loola soconaya, sida warbaahintu ay warinayso. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa iyana waxay warinaysaa in ugu yaraantii lix markab markaasi ugu yaraan ay ka gudbeen gacanka Hormus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana laleeyahay maraakiibtaasi cidda ay u raranayeen lama sheegin, Reuters ma sheegin, laakiin 24-kii saac ee lasoo dhaafay lix markab ayaa ka gudubtay sida ay leedahay. Waxayna u badan tahay qaarkood in ay yihiin maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Iiraan, kuwaasoo dhinaca wadanka Shiinaha shidaal u daabulaya, laakiin ilaa iyo hadda maraakiibtaasi gudubtay cid ay yihiin lama garanayo. Waxaa suurtagala sidoo kaleeto in ay leeyihiin wadamo kale oo Iiraan ay ogolaatay oo saaxiiba. Gacanka Hormus hadda laba ayaa loo qaybiyey. Dhinaca barigana dowladda wadanka Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa gacanta ku haya, halka qaybta waqooyigana la warinayo in ay gacanta ku hayaan ciidamada rasmiga ah ee wadanka Iiraan. Warbaahinta Donald Trump ayaa warbaahinta la yirahdo Axios waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay rabaan, buu leeyahay, nabad, waxaana ay hadda si weyn u garawsadeen, buu leeyahay, xisaarka ama cunaqabateynta aan dul dhignay. Ma doonayno, buu yiri, inaan sidaasi wax sameyno, laakiin waxaan si weyn ugu soo horjeednaa, buu leeyahay, naguna kalaftay arrintaas. Ma arki doono Iiraan oo haysato hub nuclear. Sidaas daraaddeed cunaqabateynta inaan kor u qaadno amaan sii kordhino waxaa ayaa laga yaabaa. Iiraan ama heshiis bay qaadanaysaa oo hubka nuclearka bay soo wareejinaysaa, haddii kale cunaqabateynta ayaan u siyaadinaynaa, ayaa laga soo xigtay markaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan abaabul dagaal oo culus ayaa la weeraraya in ay wado, oo weliba dayactirna ay ku samaynayso goobihii laga duqeeyey, farsamo kale iyo goobihii la duqeyn lahaa, iyo haddii dagaalka dib usoo laabto wixii ay dowladda wadanka Iiraan ay samayn lahayd ayaa la weeraraya, Si weyn hadda inay uga foojigan tahay. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka dhinaceeda marka la eego, waxaa laleeyahay xaalado culus ayaa iska jira, oo inkastoo laleeyahay guud ahaan saaxiibada wadanka Maraykanka, Yurub iyo NATO ay si weyn u cabanayaan, laakiin haddana dowladaha Turkiga iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna culeys xoog leh qaba. Laakiin bal qodobkan aan eegno. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha wadanka la yidhaahdo Jarmalka ee Friedrich Merz, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz, waxa uu leeyahay shaki badan ayaa igaga jir, ayuu leeyahay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, anigoo ku sugan, buu yidhi, wadanka Jarmalka iyo guud ahaan madaxda Yurub. Sida ay dowladda wadanka Maraykanka wax u qorsheynayso iyo qaabkay u fikirayso ma ah, ayuu leeyahay, wax macquul ah, wayna adkaan doonta, ayuu leeyahay, in dowladda wadanka Maraykanka ay guul ka gaarto weerarka joogtada ah iyo go'doominta dowladda wadanka Iiraan lagu hayo. Arrintan, wuxuu leeyahay, waxaa si toos ah wuxuu u saameynaysaa sahaydeena, tamarteena, iyo sidoo kaleeto waxay si weyn u saameynaysaa, buu leeyahay, noo dhaawacaysaa waxqabadka shaqaalaheena. Sidaas daraaddeed waxaan riixaynaa, buu leeyahay, khilaafkan si deg dega in xal looga gaaro. Suurtagal ma aha, buu leeyahay, bilaha soo socda markaasi in ay gacanka Hormus uu sii xirnaado. Dowladda wadanka Maraykankana xaaladda waaba ugu sii dartay Iiraan. Marka maadaama wadamada Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda Carabta iyo reer galbeedka iyo NATO inta badan gacankaas iyagu si bilaasha lagu ay ku mari jireen, muhiimna dhaqaalahooda u ahaa, waxay doonaysaa bal in wadamadaas ay la arkaan dhibaatada dowladda wadanka Maraykanka ay wado. Marka iyadu inta badan dee dagaaladu marar qaar psychology ahaana waa loo dagaalamaya, oo dagaalku waxaa la rabaa ciddii bulshadu ay taageerto ayaa dagaalkana ku adkaan doonta. Sidaas daraaddeed marka waxay rabtaa inay madaxa isku geliso reer galbeedka iyo NATO iyo Maraykanka, iyaguna ay yidhaahdaan de adigaa go'doomiyey, go'doonka ka qaad. Yani gacanka Hormus xitaa waxyaabaha la leeyahay waxaa maraya dowladda wadanka Maraykanka ayaa mararka qaar saameyn ku leh, maxaa yeelay markay meesha ka soo baxaan sheedaas ayay ka ugaarsanayaan militariga wadanka Maraykanka. Marka waa arrin dhibteeda la eg. Dhinac kale, Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka goordhow gabadha la yiraahdo Anna Caroli la yiraahdo ee afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka waxay sheegtay madaxweynaha wadanka Maraykanka in uu geli doono oo keliya heshiis dhammaystiran oo buuxa oo damaanad qaadaya amniga dowladda wadanka Maraykanka. Caroli waxay tilmaamaysaa in Donald Trump dabcan ay wada hadallo socdaan, inkastoo aynan jirin wufuud isor fadhiisa, sida uu wariyey telefishinka Aljazeera. Afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka Ana ayaa waxay leedahay Maraykanku meel cidla ma degi doono oo waxaynu qaadaynaa waxyaaba muhiima istiraatiijiyadeena iyo amnigeena, ayay warinaysaa marka Aqalka Cad. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Serbia Alexander ninka la yidhahdo ayaa yidhi waxaan ahay, buu yidhi, taageere si weyn u jecel Israa'iil, balse wuxuu yidhi wax walba lama difaaci karo, arrimaheeda hadda xadka way ka gudbeen, ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed wixii hadda ka dambeeya taageero uma ahaan doono, ayuu leeyahay, maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka dhan walboo la eego waxaa laleeyahay xaaladda way adagtay. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan laamaha ammaanka dalkaasna waxay si weyn uga feejigan yihiin tallaabo qari iska tuurnimo ah oo la welinayo mar kale in dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo qaado weerar gudaha wadanka Iiraan. Waa hagaag, wararkani wuxuu kusoo kordha saaxiibaday waan idinla wadaagi doonaa dib intaan u kulmi doono.